Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, in ka badan 5000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa dhexe oo maanta guud ahaanba ka bilowday gobolada Somaliland, kaasi oo si rasmiya u daafuray Madaxweyne Muuse Biixi. Wariyaha RTN ee xaggaas nooga soo warramaya, Yaasiin Dhagacadde, ayaa kasoo warramay imtixaanka ardayda maanta.
Guud ahaan gobolada Somaliland waxaa maanta si rasmi ah loogu fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2018 iyo 2019 ee dugsiyada dhexe iyo sare, waxaana imtixaankaasi ka qayb galay ku dhowaad arday gaadhaysa 5070 arday, kuwaasoo ka kala socday dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mid ka mid a ilaalayaasha la socda imtixaanka, kuwaasoo ka warbixiyey imtixaanaadkan.
18 class iskuul oo ku yaala, muxuu ahaa, Burco dhexdeeda nabadgelyaana noogu bilaabmay ilaa saacaddan joognana iyo 8dii wakhtigaa u bilaabmay. Waxa weeye xaaladdu way degan tahay, arday walba kursigiisiibuu ku fadhiyaa, imtixaankiisiibuna ka shaqaynaya. Wax alla wax dhibaato oo la soo darisay ma jirto.
Waxaa si habsamiya uga bilaabmay guud ahaan goobihii gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ahaa ee Guddoomiye, goobtan aynu joognaa waa dugsiga sare Sheekh Bashiir. Sidaa uu supervisorku sheegay, 360 arday oo ka kooban ardaydii dugsiyada sare ee gobolka oo isku jira ayaa ku gelaya. Guud ahaanna gobolku ardaydiisa secondariga ah ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo secondary ah iyo 3100, 3419 eedhadhah ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer.
Inay maaragtay ka mid noqdaan 10ka arday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, inay inta ugu badani ka soo baxdo gobolka Togdheer, iyagoo taasi ay sumcad u tahay oo sharaf u tahay oo karaamo u tahay waalidkii, macallimiintii, dugsigii, wasaaraddii, gobolkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay sumcad weyn iyo sharaf usoo duweyso haddii ay ardayda gobolka Togdheer ay noqdaan kuwa ugu badan ee ka mid noqda 10ka arday ee maaragtay top 10ka u soo baxa. Wixii dareena ee soo baxay aynu aragnana, dowlad iyo shicib inagoo hareeraha ka taagan aynu ka wada shaqayn.
Yaasiin Dhagacadde, RTN TV.